Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga ah, waxaan dabcan u digayaa videogan ujeedadiisa ay tahay in aan horta waxaan idin tusayaa, haddii aad arki kartaan, ma u malayna inaad arki kartaan dabcan, afan raali noqda, waa kaasaa geeskaas weeyaan. Mar raba inaan hadda nin ayaa hadal ina dhex maray doonayey waxyaalahan ayaamaan ka sheekaynaynay, sixir iyo wixii la midka ah. Dadkan waxa indhasar caadiya ee dadka dhaca ayaan markaa meesha ka soo baxay i aragsaday dabcan, ilana kulmay. Subxaan Allah, waa shopping centerkeenna dabcan. Mar alla markaan sidaan uga soo baxay oo isoo abbaaray, waa kaasaa. Haddaan sidaan u dabcan aadin karo, halkaasuu taagan yahay. Almuhim, arrin cajiib ah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Hal is ilaaliyo, gaar ahaan dadka indhasarcaadka iyo dadka dhicitaanka markaasi ku talagalay inay ummadda dhacaan. Ha la iska ilaaliyo. Adoonan dareemayn ayay balaaye iyo sixir iyo qashin iyo gacmaha ku wataan oo qofka dhan gariirinaya. Nacam, mar alla marka uu warqad yar uu gacanta ku waday uu ii dhiibay, markiiba aniga waan shakiyey, qofkaan isma naqaano. Warqaduu ii dhiibay, "Assalaamu calaykum," uu dhahay. "Wacalaykum asalaam," aan dhahay. "Walaal, waxaan ogahay inaad qalbi wanaagsan tahay." Waa sidaa hadalkiisa, ogow. "Walaal, waxaan ogahay inaad qalbi wanaagsan tahay, dadkaad caawisaa, dadkaad jeceshahay, kadaa, ogow, laakiin sacadow ayaad leedahay, dad ayaa ku nacab." Haye, anuu ilaahay macnaha dabcan warqaddan wax baan ku qorow yidhi. Adayga hadda su'aalaan ku weydiin doonaa, adaa ii sheegi doona. Marka warqaddan waxaad ku fakeraysaana ku qoray, waadna arki doontaa. Waa sidaa wuxuu igu yidhi. Marka colorka aad ugu jeceshahay ama color oo aad niyadda ku haysaan ku qoray, ma ii sheegi kartaa? Waan yaabanaha aniga. Gudaha waxaan ka akhrisanayaa, maadaama xaaladda automatically markiiba igu soo dhacday say wax u jiraan iyo wixii la midka ah. Markaasaan ku idhi, "Maxaa ujeeddada, maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Ma ii sheegi kartaa colorka ugu jecesha ama colorada un adiga color un niyadda aad ku haysid hadda?" Ayatul kursigaan gudaha ka akhrisanaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim ayaan leeyahay. Waxaan ku idhi, "Waa colorka cagaarka." Dabcan maadaama aan wax akhrisanaayo, adkaar aan guri aga soo baxay, suuqaan adkaar ku galay, waan iswaa, waxaan isleeyahay wax uu kaa qaadaa dabcan ma lahane, bal iska dheh cagaaraan idhi. Wuxuu yidhi, "Fur warqadda." Warqaddii aan furay, cagaarkii greenkiyaa ku qoran. Waa sidaa. Markaasuu igu yidhi, "Geli halkan warqadda." Markaasaa yidhi, "Maya, ma gelinaayey ee waan tuuraayaa." "Maya, maya, ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin." Waxyar kadib wuxuu yidhi, "Waxaan kuu sheegayaa arrin weyn noloshaada ku saabsan ee lacag macnaha markaa warqad ah isii keen, lacag warqad ah." Ilaahay amarkiisa, badanaa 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 dadka lacagaha warqadaha jeebka ku qaata ma ihi, laakiin ayadoo ay sidaa tahay jaabkii igu jirtay. Markaasaa idhi, "Maya, kuma siinaayo." Waa hadalkayga, kuma siinaayo. Wuxuu igu yidhi, "Bangiga iga soo bixi. Marka waxaan rabaa arrin siri weyn oo noloshaada ku saabsan inaan ku tusee." Macnaha automatically wuxuu doonayaa asaga, anna waan fahmaya dabcan, wuxuu doonaya bangiga inta geeyo isla tagno dadkii hadda la yacni dhici jiray oo bangigiisa eber laga dhigi jiray oo kale iyo wixii la midka ah. Markaasaa waxaan ku idhi, "Haddaan is aragnay ani adiga, sidaad ila soo gashay iyo sidaad ila hadashay iyo dhammaan waa si strange ah, yacni oo la yaab leh. Waxaad i leedahay bangigaada soo bax, ina geey, lacag ka soo bixi oo note ah, yacni warqad ah." Waxaa yidhi, "Maxaa?" Waan dhaqaaqaya, waa ila soo dhaqaaqaya, inuu iga harra ma rabo. Markaasaa yidhi, "Dhegayso, meeshan waxaan u joogaa, aan dabcan u imid hoolo ii khaas ah, ee waxaan doonayaa inaad iga harto." "Mama, dhib aniga ma rabo, sidan weeyaan." Waxyaalo qaarkiisa uu ii sheeg sheegay. Almuhim, waan ka soo tagay. Marka halkan waxaan dabcan kala hadlaya walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan UK ku nool, is ilaaliya oo isjira. Dadka qaarkiisa ee meelaha idinku qabta aanana garanaynin, lacagna ha u dhiibin. Hadda waa sida bangigaadana ha isu raacina. Jeebkaba haddii lagu dhaho lacag ka soo bixi ama gacanta geli lagu dhaho, ogow lacagta waa tagtay, waa laga qaatay. Ujeeddada waa maxay? Inay dadka dhacaan, lacagaha ka qaataan. Sidaa darteed dhambaal waxaan u dirayaa walaalaha UK ku nool, gaar ahaan shopping centerada. Ogaada, dad ayaa ka qowlaysanaya, dad ayaa jooga doona inay dadka dhacaan. Wallahi mobeelkan haddeertan waxaan ku duwaa mobeelkayga, yani saan u soo bixi iyo sida, yani subxaan Allah, xataa ma garanayo. Mar uu i yidhi isaga markaan lacagaha ka diiday, wuxuu yidhi, "Mobeelkaada ayaan waxaan kaaga sheegi karaa." Hadda waa sida number ku jira mobeelkaada ayaa number ku jira kaaga sheegayaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Almuhim, adkaaraan ka akhristay. Is ilaaliya, hala taxadaro. Ilaahay subxaana wa tacala shartooda iyo hanaga ilaaliyo. Dhagar ayay halkan la taagan yihiin, dadkay gaadayaan hadba qofka markaasay isleeyihiin.
Wax baad ka qaadi kartaan oo kale iyo wixii la midka ah. Dabcan sidaasay kole isdhaheen. Haddii kale markii dambena waa labay noqdeen oo halkaasay taagnaayeen, hadda way ka tageen eriyadaas, dhinacaas ay taagnaayeen, hadda way ka tageen. Siday ahaataba, dhambaalkan deg degaan doonaa inaan ila wadaago. Jazaakum Allahu tacala. Hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, marka aad guriga ka soo baxaysaan adkaarta ha lagu soo baxo, marka aad suuqa ka galaysaan ha lagu yacni galo adkaarta. Sidaasoo kale noqo qof weyse qaba. Allah ina ilaaliyo dhammaanteenna. Waana qof Hindi ah, waa Hindi dheer oo buuran oo xoogaa yar madow, bidaarna leh, qofka tilmaantiisa weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bismi Illah. Haddaan guriga imid, Ilaahay fadligiisa waxaa ah in ninkaasi indhasarcaadka dabcan watay ama rabay khiyaanada iyo dhaca, weliba si la yaab leh u watay, inuu Ilahay subxana wa tacala iga badbaadiyey. Dabcan alxamdulillah, Ilahay fadligiisa weeyaan. Waxaa arrintan dabcan aan ugu laabanayaa ama aan haddeertaan intan yar ugu daraya waxay tahay, mar hadda saa u fogeen, taqriiban aan dhihi karo 2 wiig iyo bar meelahaasi, ayaa waxaan daawaday video Facebook, dabcan walaalo ay ku wadwadeen maamo Soomaaliyeed oo Ingiriiska dabcan joogto, dhehaysa: anoo meesha lacagta ATM-ka baxsanaya ayaa nin gadaasheeda soo istaagay, bilaaban inuu ila hadlo. Kadib waan ku jeestay, maadaama lacagaan baxsanaya macnaha, oo ila hadlay. Mar alla markaan hadalkiisa maqlay, waan ku jeestay, lacagtaan soo baxsanayay ayaan asagii siinaya, macnaha wax baan isdhaafsanaynaa. Lacagihii iga qaadqaatay. Kadib wuxuu igu dhahay sidii qof ii caawinayo kale, dadaana safka ku jira, ogow qofkii igu xigow ahaa, sida ay ayada sheegaysa weyaan. Inaad aragteena laga yaabaa. Maamadaasi waxay leedahay kaarkayga u qaatay qof macnaha iyaqaano oo kale. Markaasaan anigii asaga meeshaan isa taaganaha, laba qof oo isa socotay, lacagtii aan soo bixin oon u dhiibay, asagaan u dhiibay. Intii markaasi Ilaahay uu markaa adiga qadaray ee lacag ayuu iga qaatay, cadadda maynan sheegin. Waxyaalaha la yaab kale weeyaan, macnaha wax kale iguma dhihin. Markaan ku dhahay kuma siinaa, markaasuu yidhi macnaha inaadan hayninaa laga yaabaa, waa sidaa, kuma siinayaan idhi. Markaasu wuxuu ileeyahay inaadan haynaa laga yaabaa, macno ma lahan, soo bax ATM-ka, waa kana halkaane, ina gey. Markaasaan la yaabaan idhi, sabab? Haddaan is aragnay, isma naqaano, ATM-ka na gey iyo kada maxay tahay? Wuxuu yidhi sir weynaan dabcan ku rabaa inaan kuu sheego. Marka noodkaasi, lacagtaasi ayaan rabaa inaan wax kaa tuso iyo wax lamidkaa. Cajiib, cajiib, cajiib. Imise qof ayaa sidaa loo dhacaa? Imise qof ayaa warqadda iyo wixii lamidka? Dabcan marka aan qaadanayo warqadda aan idin sheegay cagaarka ku qorneed oo asaga uu ku qoray cagaarka, waxaan u qaatay anoo markaasi og inaan adkaarna dabcan soo akhristay, weliba acuudu bikalimaat illahi taama min shari maa khalaq ayaan gurigay markaan ka soo baxayay ugu horreyn bismi illahi tawakaltu cala Allah, adkaartaasaan dhamaystiray oo aan soo akhristay. Labo, gaarigay marka aan soo fuulayo subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniina wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun ayaan akhristay. In yar marka aan socdayna acuudu bikalimaat illahi taama min shari maa khalaq saddex mar ayaan akhristay. Waana caadadayda, Ilaahay igu ogyahay, mar walbaan gurigayga lugta ka saaro saddexdaasi acuudu bikalimaat illahi taama min shari maa khalaq waa inaan akhristaa. Iyo sidaasoo kale bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsama wa huwa samiicu caliim saddex maraan sidoo kale akhristaa. Labadaasi adkaar Rasuulullahi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay qofkii akhrista, u fiirso, macnaha labada xataa laazim ma aha, midooda qofkii akhrista wax dhib ah ma arkaayo, wax makruuh ah oo xumaata ay dhib ah kuma dhacaayo. Sidaasuu rasuulka leeyahay alayhi salatu wasalaam. Marka anoo isku kalsoon acuudu billahi min ashaytaan rajimna dhahaaya, Aayatulkursian afka ku haya, inkastoo Aayatulkursi aanan dhihi karin, waan dhameeyey, maxaa yeelay hadallo iga dhex gelgelinayay, laakiin waan huba acuudu billahi min ashaytaan rajim inaan ku celcelinayay. Siday ahaataba, anoo kalsooni qaba oo aan leeyahay wax uu kaa qaadi kara ma lahane, bal warqaddan uu kuu dhiibayo ka qaad. Waana kow markaan is aragnay yani ayaan ka qaatay warqadda. Sidaa darteeda warqadaan ka qaatay macnaheeda maa adna qofkaad aragto warqadda ka qaat, ha ka qaadin. Khalad ahayd inaan ka qaado qof aanan isgaranayn, waa khalad dabcan iga dhacay, laakiin kalsooni un iyo isku halleyn ayaa igu jirtay. Marka laazim ma ahan in qofkan macnaha uu wax kugu sameeyo ama uu ku dhaco iyo wixii lamidka, laakiin at least wuu dadaalay, wuu isku dayay inuu wax igu sameeyo ama uu idhaca. Yani waa sida hadda ogow, qof aan isnaqaano ma ahan, qof aan weligayga arka ma ahan, waa nin dheer, xoogaa buuran, Hindi ah, madowna, bidaarna leh. Qofkii London iyo Essex iyo eriyooyinkeeda ama adiga UK guud ahaan arrimaha noocaas oo kale, ninka noocaas oo kale ku arkay ama ay dabcan dhacdo inuu istaajiyo, ha la socdo calaamaadka noocaas oo kale uu leeyahay. Waa nin dheer, buuran, madow, bidaarna leh oo Hindi ah. Waa sida.
Is ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido ama ha wada xafido dhammaanteenne, ha la is ilaaliyo. Waa cajiib. Yani hadda ka hor waxaan xusuustaa waa hore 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 ayay arrin noocan oo kale ah dad markaasi aad iyo aad dabcan loogu dhacdhacay oo Kenya ay ka socotay, Nairobi weliba gaar ahaan arrimahan oo kale. Waan xusuustaa in aan sigtay waagaasi, laakiin waa hadda sanado, yani ku dhowaad waxaan dhihi karaa 16, 17, 18 sano ka hor meelahaas taqriiban ay ahayd, ama ku dhowaad meelaha iska dheh. Marka waa tii labaad aan arko. Waan maqlaa un hadda qofaa la dhacay, qofaa gacanta wax loo saaray, qofaa la salaamay, qofaa la taabtay iyo wixii lamidka. Soo ma arag nin dukaan intuu soo galo lacaguu u dhiibaya qofkii kaashirkaha dukaanka fadhiyey, waba isbedelaya qofkii markiiba. Markaasoo lacagtii ku jirta meesha maqalka ama khaanada ku jirtay ayuu farta ka saaraya sidii oo kale. Marka adkaaraadka, adkaaraadka, adkaaraadka waan idin xusuusinayaa. Yacni haddii kolley videoga macquul ay tahay, ninka aan idin tusay ee gadaal harkaa taagnaa iyo ninka kale markaasi dabcan labay noqdeen markii dambe. Haddaan soo dhaweyn karo waan soo dhaweyn, haddaanan soo dhaweyn karinna waa intaa tilmaamaha idin siiye weeyaan. Ilaahna wada xafido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.